Mudanayaal iyo murweyn, soo dhowaada dhammaantiin meel walba oo aad daafaha dunida ka joogtaan oo ku soo dhowaada Machadka Darwiish Academy. Qaybtani waa qayb muhiim ah, waa qaybtii sare. Waxaan kaga hadlayaa casharka kan sir cajiiba oo qofku marka uu suuqa kan si asbuuclaah si joogta u falanqeynayo ay muhiim tahay inuu falanqeyntiisa mar walba isha ku hayo DXY. Falanqeyn walba oo suuqa ka sameynaya arday walba oo Darwiish Academy ku jirana waxaan doonayaa inuu ka bilaabo falanqeyntiisa, ka bilaabo DXY oo ah loo soo gaabiyey dollarkii inuu yahay. Waa maxay? Waa dollar currency wey. Marka DXY-ga oo la socotid waxaa ogaanaysaa sababta jihada uu aaday waxay yani wuxuu saameyn ku yeeshaa lacagaha uu dollarku lamaane yacni weheliyo, weliba si dhow lacagta ugu yeeshana waan idinla wadaagi doonaa. Waxyaabaha kaloo soo raaco saameyn ku yeesha dahabkana si gooniya buu saameyn ugu yeeshaa, balse hadda diiradda muuqaalka kan waxaan ku saaraynaa hal lacag uu si fiican oo joogta ugu yeesho saameyn, uu marna khilaafin yacni qaabkiisa. Balse dahabka oo kale marar waxa weeye way iskhilaafaan, balse sida uu mar walba lacagtani hadday buy aado, lacagtaasi jihada kale aadaysaa. Waxaana ka hadlayaa marka hadda DXY-ga waa falanqeyntiisa la socotid. Waa muhiim in aad la socotid mar walbana falanqeysid, sababtaa waxaad ogaanaysaa lacagaha saameyntu ku yeelanayo. Halka waxaa kugu qorayaa marka mar walba oo DXY yaa mar walba oo lacagta tan DXY ay aado buy, mar walba ay lacagtan DXY aado buy, ogow in euro USD aadayso sell. Mar walba oo dollarku uu aado buy, mar walba uu dollarku buy aado, euro USD sell bay aadaysaa. Taa bilcagsigeeda, mar walba oo DXY-gu isna aado sell aado, mar walba oo DXY-gu sell aado, lacagta euro USD iyana waxay aadaysaa buy bay aadaysaa. Mudana iyo murwa, sirtaasna meel gooniya ku xifdiso kuna qoro. Laakiin hal mid ogow, hal mid ogow, u hoggaansan waxa aan ku leeyahay. Structureka suuqa, lacag walba waxay samaysaa structure gooniya, balse sideeda structurekeeda u falanqee, waana ku tusaya sida u falanqeysanaysid. Balse intaa aragtid candle, alla dollarka wuxuu ku socdaa buy, ii geli sell euro USD, may cilmigaa soo baratay, patternska, istaraatiijiyadii, wixii o dhan ha ka dulboodin, raac. Tanna ha kuu noqoto sir gooniya oo safarkaaga kuu fududeynaysa. Maxaan ku yidhahdaa? Mar walbuu DXY aado buy baan ku yidhaahday, euro USD waxay aadaysaa sell. Mar walba oo dollarku sell aadana, euro USD buy bay aadaysaa. Let's markaan fiirino structureka suuqa. Waa inaad falanqaysataa lacagtaada. Okay, lacagtana hadda falanqaynaynaa. Okay, trendlinekeenaa soo qaadanay. Okay, si hufan trendlinekeenaa soo qaadanay. Okay, waxaan fiirinaynaa markaa lacagta tani horey maxay u samaysay, horey waxay u samaysay baan fiirinaynaa. Markaad trendlinekeena halkan ka bilowno, marka suuqa intaa waa jarnay, halkaa dhigano trendlinekeeni, bartaas halkaas aan dhigano. Waxaa halkaa noo sawiran, waxaa halka noo sawiran hadda wax la dhaho dollarkii baa noo sawiran. Muxuu sameeyey si guud haddaa aragtid? Wuxuu sameeyey impulsive, wuxuu sameeyey large correction buu sameeyey, balse intaanoo dhan waa patterns iyo qaabab kala duwan. Balse annagoo hadda focuskeena halkanaa saarayna, saameynta si iskugu yeeshaan baan rabnaa inaan idin tuso, baan rabaa inaan idin tuso. Lacagta tan waqtigan markay halkaa aadaysay, taariikhdu waxay ahayd 22-dii July 2019.
Okay, markaad fiirisid marka, maxay samaysay lacagtani? Halaka ka samaysay laba garab iyo madax bay ka samaysay, kadibna way dhaqaaqday, halkaasay soo taabatay. Markay soo taabatay bartaas ay aaday halakan, ujeeda cabirkeedii, kadibna ay bartaas soo taabatay. Maxaa dhacay? Ma soo taabatay? Haa, way soo taabatay, ma ujeeda? Kadib way soo dhacday. Waxaan tusayaa marka taariikhdaasaan qoranaynaa. Haddii aan hal mar marka taariikhda tan haddaan halka ka bilowno, vertical linekeena halka aan ka bilowno, markuu halkaas soo taabtay waxay ahayd 30-kii July ilaa iyo 17-kii July buy bay ku socotay lacagtani, ilaa toddobiyo ilaa adigu 23-dii July ilaa 30-kii baa meel ku qoranaynaa. Okay, falanqeynteena marka falanqeysanaynaa. Okay, falanqeynteeni baa falanqeysanaynaa lacagta tan. Trendlinekeeni baan si qurux badan u falanqeysanaynaa. Waxaa ujeedaa hadda na trendlinekeeni si qurux badan u sawiranay lacagtani waxa ay sameynayso. Kadib marka hadda waxaan soo qaadanaynaa vertical linekeeni saan idiin tuso sida uu suuqu saameynta iskugu yeeshay ilaa halkaas. Okay, focuskeena hadda marka waxaan saaraynaa halkaas ilaa intaasa saaraynaa. Waxa weeye focuskeena si saameynta iskugu yeesheen, intan laftigeeda oo isku yeesheen, balse inaan soo koobno muuqaalka saa u fahantaa nuxurkiisa. Euro USD baan tegaynaa marka, iyadana waxaan soo sawiranaynaa, iyadana falanqeynteeni baan sawiranaynaa. Okay, halka markaad fiirisid marka halkana hadda focuskeena saaraynaa marka mudana iyo marwa soo falanqeysanay structurekii bam buy bay u socotaa, iska gal ma ahaya, way saan oo kale waa inaa u falanqeysataa, waa soo baratay cilmigii iyo wixii oo dhan. Vertical linekeena soo qaadaynaa, waxaan raadinaynaa 27-dii July. Waatan 23-dii, ujeedaa sooma? Sell bay ku socotay ilaa inta tan oo dhan ilaa halkan. Maxaa keenay inay sell ku socoto ilaa iyo 30-kii baa raadi focuska saar ilaa halkan. Hadda focuska saarayna iyadana. Maxaa keena marka lacagta inay sell ku socoto? Waa 23-dii, soo ma jeedaan? 2019, 19-kii July ilaa iyo inta tan baa saaraynaa focuska. Fiiri marka mudana iyo murwo, haddaan halka dul istaagno, lacagta tan buy bay ku socotay 19-kii July, waa DXY, 19-kii July buy bay ku socotay lacagtan, waa ujeedaa sooma? 19-kii July ilaa intaasoo dhan buy bay ku socotay, halkaasay tagtay. Fiiri marka wax dhacay. Euro USD 19-kii July iyaduna waxay ku socotay buy. Markaan idin tuso marka confirmationka, maxay sell bay ku socotay baan ka wadaa. Maxaa dhacay halka? Waxa ka dhacay, saaxiibayaal, impulsive bay lacagtani samaysay, correction bay samaysay, correctionkay soo jabsatay, way soo dhacday. Keliya confirmationka hesha. Fiiri patterniskii suuqa iyo sirtii DXY inuu aadaya buy kana sell soo aadaya baa isku heshay. Confirmation powerfulna waa heshay. Bal fiiri waxa dhacay, in ay 300 oo pip soo dhacday. 300 oo pip waa ka faa'iidaysatay so ardadeenu ilaa intaa waa la soconay, lacagna way ka wada sameeyeen muddadaas 2019 bishii July. Okay, hadda markaa fiirino, marka waxaan dul istaagaynaa lacagta xigta, qeybta xigtaan dul istaagaynaa DXY. Maxaa wey iyadana patterniskana helnay? Laba garab iyo madax inay lacagtani samaysay. Markaad fiirisid, laba garab iyo madax inay noo samaysay, kadibna ay lacagtani halkaa gaartay. Markaa trendline-ku halkan, balse hadda waa durkinay oo kor baa gaarsiinay, balse haddaan soo durkino trendline-ku marka halkaasuu maray patterns, kadibna wuu soo kala wareegay. Inuu soo kala wareegay maxaa ku tusinaya? Sell buu soo aaday. Goorma ahayd marka uu sellka soo aaday? Labadii kun iyo waxay ahayd 19-kii, 31-dii July trendlinekaas kasoo laabtay. Labadii garab iyo madaxiina shuruudeedii bay buuxsatay. Aan tagna marka 31-dii. Marka lacagtana buy bay aaday markaas, sababtoo ah doolarkaa sell soo aaday. Waa goormo 31-dii? Raadi halkan, ujeedaa 31-dii maxaa halka ka dhacay? Buy bay aaday lacagtan. Iyaduna maxay ka kala wareegtay? Reverse halkanay ka kala wareegtay.
Candlekan waa maxay? Low test candle buu sameeyey. Okay, imisay dhaqaaqday lacagtani? Fiiri intay dhaqaaqday iyaduna, 300 oo pip keliya. Meel channel suuqa lagu celcelinaya halkan ahayd ya oo ujeedaan, oo si haddaa u fiirsid descending channel ah suuqa lagu celcelinayay iyo confirmationka low test uu candlekii heshay. Waxaa kaloo heshay in halkan uu suuqii dollarkii uu aadayo sell. Aan fiirino marka xilliga kan hadda aan dul istaagno. Marka xilliga kan aan dul istaagno, xilligan waa xilligee? Taariikhdu kan iska dhilidno. Kan waxa weeye waa 13-kii bishii sideedaad 2019. 13-kii bishii sideedaad 2019 aan tagno. Wuxuu sameeyey dollarku 13-kii waa kan, ujeedaa. 13-kii muxuu aaday dollarku? Buy buu aaday. Ma ujeedaa, mudanayaal iyo marweyn? Buy wuxuu aaday 120 pip, 22 pip. Aan imaano marka halkan misna, maadaama uu buy aaday, maxaan idhahnaa? Mar walba uu buy aadayo dollarku, euro USD sell bay soo aadaysaa. Fiiri halka marka, isagana intaasuu soo dhacay euro USD. Kadib maxaa dhacay? Correction buu galay, buy buu galay. Maxaa buydan keenay? Sababtoo ah DXY gaa sell soo aaday. Ma ujeedaa? Waqtiga kan waa maxay? Waqtigan 22-dii bishii sideedaad. Euro USD na waa tan, 22-dii maxay aaday iyaduna? 22-dii buy bay aaday, sababtoo ah kanaa sell soo aaday. Ma ujeedaa? Kadib kan markuu buyga aaday, maxay samaysay euro USD? Cajiib, aan idin tuso. Euro USD wax cajiibay samaysay markuu buy aaday DXY. Taariikhdu goormay ahayd? 29-kii bishii sideedaad, 29-kii bishii sideedaad, 29-kii. Ma ujeedaa? Maadaama uu buy aaday, iyaduna sell aan caadi ahayn bay soo aaday euro USD. Ma ujeedaa? 29-kii bishii sideedaad 300 oo pip ku dhawaad bay soo dhacday. Okay, maxay samaysay marka DXY? Fiiri marka aan sii soconno. Halkan correction buu ka galay DXY. Ma ujeedaa? Ilaa iyo asbuuc buu correction ku jiray. Euro USD na iyaduna intoo kale ilaa intaa correction bay ku jirtay. Ma ujeedaan? Waa sida ay saameynta lacagahan iskugu yeeshaan. Halaka markay timaaday, ardadeennu tradeka ilaa intaasoo dhan way qaateen, way la socdeen ilaa 300 oo pip. Arday ka mid ah ilaa hadda way haystaan. Okay, market structureki maxay u samaysay? Halaka haddaad fiirisid, triple top way soo taabatay, one iyo two. Haddaad fiirisid halkan soo taabatay trendlineka, kadibna way laabatay lacagtani. Halka markaad fiirisid, maxaa keenay? Goormay ahayd waqtiga kan uu aaday buyga? Halka uu ka bilowday waxay ahayd 1-dii bishii 10aad. Fiiri marka wuxuu sameeyey 1-dii bishii 10aad, sell buu soo aaday. Ma ujeedaa? 1-dii bishii 10aad, maadaama uu doolarku sell soo aaday, mudane iyo murwo, halkan uu sell ka soo aaday ilaa intaasuu soo dhacay. Ma ujeedaan? Af 300 oo pip adu 250. Halkan markuu correctionkaa galay, euro USD na fiiri, correction bay gashay halkan, kadibna ilaa intaas intii oo kale bay dhaqaaqday iyaduna 300 oo pip, 280 meelaha. Kadib maxaa dhacay marka? Hadda aan fiirino marka meeshuu marayo. Hadda maxaa ujeedaan? Waxaa ujeedaa hadda sell inuu soo aaday halka, sooma? Goormo way sellka markuu soo aaday? 21-dii October buu soo aaday, sooma? Fiiri halka marka, 21-dii October isna muxuu soo aaday? 21-dii October waa kan, buy buu aaday. Maadaama buy kan aaday, euro USD na sell bay soo aaday. Maadaama uu halkan double top ka sameeyey kani, euro DXY na muxuu sameeyey? Double bottom buu sameeyey. Ujeedaa? Double bottom buu sameeyey. Waa wax cajiiba oo qofku hadduu barto sirtan ay tahay inuu wax badan fahmayo mar walba. Verticalka waxaan ku tusayaa waa taariikhdii waxaas, laakiin badanaa ma adeegsado anigu, ogaadaya. Halka markuu suuqu marka taariikhda tan goormay ahayd? Taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii November 2019, buy buu aaday, kana sell buu soo aaday. Mujeedaa? Afartii. Waa sida isku saameeya lacagaha kan. Marka mudane iyo murwo, si dhow uga warqab mar walba DXY na ka bilow falaqayntaada. Lacag walba oo aad sameynaysa asbuuca markaad sa usoo kacdid, yani aad suuqa kale furtid computerka, lacag kale ha aadin, DXY fiiri marxaladda ku jiro. Euro USD na saa ula socda mar walbaba aan ku idhaahday oo DXY uu aado, DXY uu aado buy uu aado baan ku idhahday, euro USD waxay aadaysaa sell.
Sida hadda sell ugu socoto, mujeedaa? Tan sida hadda sell ugu socoto, mujeedaa? Saas oo kale bay waxa weye isku saameynayaan lacaguhu, waana muhiim inaad mar walba la socotid. Mar walba oo DXY sell aadana, euro USD buy bay aadaysaa. Si kale hadda hadaad fiirisid, lacagtan maxay ku jirtaa? Impulsive correction oo ah flag, kadibna continuation up. Kan maxaa uga jeedaa? Isla sidii oo kale halakan kadibna the way down. Marka mudana iyo murwo, waxaan idiin rajaynayaa guul iyo farxadda noocyadeeda kala duwan iyo inaad sirta suuqa ka faa'iidaysataan. Waa mahadsantihiin.